Halkan waa xeebta Bateera ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka kalluumaysta dhallinyaro aad u fara badan, kuwaas oo mar kasta halkan u soo aada in ay jilaabtaan. Hase yeeshee mararka qaar waxaa dhaca khataro ayaga soo wajaho. Waxaa halkan lagu waayey saaxiibo aad u fara badan, halka kuwa kalena la soo badbaadiyey. Ugu yaraan 9 ruux iyo sidoo kale 6 doomood ayaa halkan ku maqan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah kalluumaysatada oo warbaahinta la hadashay. Inta badan waxaa dhaca mararka qaar khatarooyin aad u fara badan ee badda samayso, hase yeeshee waxaa noola sheegay xilligan badda inay ahayd mid aad u kacsan, taasina ay sababtay in doomo fara badan ay gadoomaan, halka kuwa qaarkiisna ilaa iyo hadda la la'yahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah kalluumaysatada oo nala hadlay.
Magacayga waa Maxamed Nuur Xasan, gaar ahaan waxaan joognaa Bateero, waxaan nahay Badley. Xalay taariikha inta ka dhacday, ma fahamte? Dabeeshaan kacday, dooman fara badan lagu waayey, dadkan ilaa hadda waa maqan yihiin. Walaalihii mid walaalkeyga maqan, Shaafi Nuur Xasan, ilaa hadda waa maqan yahay macal dadkiisa, ma fahamte? Marka waxaan rabnaa gargaar in nala suubiyo. Dowladdana canshuur waa naga qaadaa, xabad ay noo qabatana ma lahan. Kole waxaan jecelnahay inaan nala arko oo dowladdana garab ayna siiso. Xitaa walaalaheena dooman aan ku badbaadina ma haysano, ma fahanteen? Marka hala dadaalo, kole dowladdana si fiican hanoo aragto.
Waayahay, walaalka Allaha soo aruuriyo. Xilliga uu baxay iyo xilliga kugu wardambeysay iyo xilliga warkan aa hesheen waa imis?
Xilliga ay ugu dambeysay waxay ahayd shalay 8 saac. Ilaa iyo haddana way noogu dambeysaa aragtidiisa, maba aragnaba, macal doontiisa ma aragno.
Doonta rag iyo ruux ilaa hadda lama hayo?
Haa, lama hayo.
Walaalka ayaa doonta la saarnaa?
Waxaa la saarnaay laba qofood kale, saddex qofood waa.
Marka dhammaantood weli lama hayo?
Haa, weli lama hayo.
Xogtooda?
Xogtooda ilaa hadda lama hayo.
Doomaha la soo badbaadiyey waa imis?
Ilaa iyo adi iyagoo maqan ilaa iyo todoba kale.
Okay, dooma lix doonaa burburtaa la dhahay.
Haa, dadkooda waa la keenay kole, motoorkooda caag waa maqan yahay macal dadkooda.
Waayahay, gurmad ilaa iyo hadda oo dowladda niga soo gaaray amba caawinaad la xiriirta dhinaca ciidamada badda iyo dowladda ma jirta?
Hal xitaa ma arkin, hal iska daaye dowladoo dhan hal hataa ma arkin. Hal askari soo istaaga doonaa la waayo dhahan maba arkin ba anaga. Canshuurna waa dhiibnaa.
Badda xilliyada camal markay saan dhibaatada ay ugu dhacdo, soo ma jiraan ciidamada mareyniska ee badda? Soo kuwaas gurmad lagama rabo?
Ciidanka mariineeska inta hoostaana shaqo ku leeyihiin, nin inta laga helay iyo nin inta laga waayay iyo ay shaqo ku leeyihiin. Marba baddaa lagu waadin la maba arkaanba iyaga, maba aadaan xitaa.
Niyahow horta qadirta Alle lama celini karo. Anigaa ii jeedid waxaan ay kaluumaysato. Shalay waa baxay, baddaan aaday inaan soo shaqaystaan u baxay, shaqatag baan ahaayay. Waxaan gaaray Ceel Cadde, matoorka baa iga halaabay. Dib baan u soo laabtay oo matoor kalaa lii keenay. Culays baan dareemay, ma baxa ayaan dhahay, saxiimadii waa iska baakimay. Markaan tagay xali xaafadeeda aan seexdane, telefoona tiro badanaa ii soo dhaceen oo dhehayso war hebel iyo hebel waa la waayey, hebel waa la gediyey, hebel waa la soo jiidaa, hebelna faro laguma hayo. Marka dhibaatadana waxay dhacdaa badda laba qayb u shaqaysaa, marna waa isib, marna waa shimeel. Biyaha maray jidmaal leeyihiinaa jirto iyo maray aan jidmaal aan lahayn. Ayadoo istaag ay yihiin biyaha, markayse dabeelaha ayse kugu keento badda, aad iyo aad ayaa xumaan lagala kulmaa. Marka istaaggii oo ayadoo ay eeday oo raggina kalluumaysatada ay ka shaqaysanayeen, xalay dabeeshiyaa bilaabatay. Waxaa sababay dhibka waa dabeesha.
Waa garta, doomo badanaa maqanaa la leeyahay. Tirada xogta aa hayso doomaha maqan ee burburo imis?
Tirada hadda siduu ninka ugu horreeyay uu kuu sheegay waaye, intaan aniga aan ogahay hadda sida waa 7 doon oo macnaha ugu sii horreysay. Ragga qaarkiisana lagu laayahay, ragna ayagoo caafimaad qabo lagu keenay, ragna aan waxna soo gaarin ayagoo soo jeeda matooradooda caafimaad qabo xeebta la keenay, alla ka soo bixiyey.
Waayahay, xaaladaha noocan camal ah markay dhacaan, ma jirtaa badbaado oo aad samaysaan oo dowladiina ah iyo dad isku xiran oo dadkaas u gurmado, ma jirtaa?
Way dhacdaa marmar qaarkiisa oo macnaha rag loo gurmado oo gurmad loo sameeyo, laakiin badanaa waxay gurmadku wuxuu u badan yahay qofka markuu soo hadlo oo nin ani xaaladeeda saan ay ku sugan tahay mise meel hebel aan jooga ha lagu soo hagaago ou dhaho. Laakiin markuusa qofka uu soo hadlin oo biyo dheerna uu ku jiro, gurmadkiisu wuu gaaban yahay, wax u gurmad badanaa way yartaa.
Waayahay, xaaladaha khataraha noocan camal ah markay xilliyadan soo wajahaan, maxaa lagu tilmaamaa? Khataraha maxay yihiin?
Warniyo khataradan horta biyahan ma xukumo bini aadama, ma fahantay? Waa wax Ilaahay xukumo. Dabeeshana baddana waxa kiciyo waa dabeelo. Marka markayse xaaladahan camal la arko, wax kaloo laaga xasili kara ma laha.
Intii ku dhimata Allah u naxariista, intii caafimaad qabtana hadduu Ilaahay soo badbaadiyay, intaysa baakin galaan, intaysa macnaha xaaladda badda ay ka digayso.
Marka badda waa sii aadaa, marka khataraas iyadoo og ayagoo saaxiibadooda ku dhammaadeen, haddana weli waxay u bareeraan inay badda ka kalluumaystaan.
Haa, oo maadaama waxay dadka oo danta uu ku khasbay macnaha inaysa badda ay ka kaluumaystaan, danta waxaa ku khasbay waxba ma hayo qofka, kiraa laaga baahan yahay, korontaa laaga baahan yahay, waddankan ku noolnahayna xaaladiisa waa la socotaa oo qofka shaqo kalena ma haysto. Intaa macnaha xoolada aad dhici lahayd mise ilmahaada aysa macnaha cidda ay cuni lahaayeen soo shaqayso, saasoo u baxa maan qofka dhibaatadaas baa wax ku khasbayso inuusa galo badda.
Maantana soo gaartay ee xalay badda kacday, duufaan ka kacday. Maasha Allah, halaasit Ilaahay keenay, waa ku mahadsannahay maadaama lix doon maanta la gediyey oo dadkooda la keenay, laakiin hantidii biyaha luu soo dhaafay. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaa haddana doon labaadsan yahay aa jirto, laba doon oo labaadsan yahay oo dadkoodana ay maqan yihiin, ilaa haddana weli lasoo sheegin. Alxamdulilah, alle sit waa ku mahadsannahay horta Ilaaha keenay, wax kale aan qabna ma jiro. Inaan nool caawiyaa rabnaa oo dowladda gargaar ay noo sameyso, doomana oo baahannahay, doomankaas gurmad loo raadiyo aa u baahannahay walaal.
Balle aan saaxib, macnaa baddaan ka shaqeeya, ragga macnaha badda ka shaqeeya ka mid ahay.
Badda ka shaqaysaa niyo khataraha oo badda ka jira bal xog naga sii.
Haa. Niyo khatar ahaan niyo horta waa amar Ilaahay waaye. Shalay macnaha raggan 9 sac iyo bare inta ka wada baxeen, 7 doonay ahaayeen, 5 doon raggooda wallaahi bilaahi hadda wax dhinta hadda macnaha horta ma jiro. Dooman gadoomeen, laakiin raggii waa lasoo badbaadiyay, dooman kaleento oo isla baxeen maaragtay aa soo qaadeen sidii ay ku keeneen. Haa.
Waaya dadka hadda la la'yahay ilaa iyo dhowr qofoodaa maqan, saddex qofood.
Wallaahi hadda meel walba macnaha fir marsa leedahay mugto, annaga marsadeena macnaha tan Bateera lahaa, taas kale Liido waaye. Anaga tan had 3 ruux oo kan anaga aan ka seenaa maqan oo walaalaheen ah aa maqan oo shalay oo baxeen, warna malaga had meel ay ku sugan yihiin ma sheegi karni raggii kaleenta, laakiin waa lasoo badbaadiyey markay doomanka ay ku gadoomeen, doomanka waa lasoo dhaafay, raggii doomanka lagu soo qaadsiya lagu keenay. Haa.
Bal xaaladaha noocan camal ah markaa wajahdiin, gargaar dhinaca dowladda ah oo badda la xiriira ma haysin?
May, wallahi billahi anaga markaan oo xaalad camal ay gaarto badi macnaha doomanka iga markay ay badda aadaan, 2 doon, 3 doon, 4 doon isku racaan, iga macnaha isu gurmudaan dawla iyo waxaas iyo dhanba anaga macnaha firkan macnaha fir ma loo baahnabo.
Ilaa iyo haddana wax oo gurmad ah ka heshay ma jiraan?
May, ana la isku gurmudayn cado, laakiin marka qofka oo dhaho war hebel miya matoora iga haleesa meel hebel aan jooga, markuu dhaho waa loo baxaa, markaas aa loo tagaa, 5 doon, 4 doon, 6 doon waa baxayaan.
Maqanna hadda waa raadinaynaaoo macnaha dooman dheere maadaama aan haynin, laakiin wacyigelin iyo waxaan samaynaynaa gobollada noo dhadhow amba xeebaha ay tegi karaan asleena qiyaas ahaan ay ka dhici karaan, sida ayaan dhaweyd qaar aan weyne Kismaayo ka dhacoo kale. Rajo waxaan ka leenaha kuwii la helo inaan sida hadda aan iila wadaagno oo kale aan iila wadaagno, laakiin dooman laga soo tegey oo macalmaalkooda macalqalabkooda laga soo tegey aa jirta, laakiin dadkii laga soo badbaadiyey oo Liido iyo Xamarweyneba ay saameyn ay ku yeelatay baddaas. Dabeeshaas dabeel aan hore u aragna maahan, waa dabeel dheeraadoo xal aan aragnay. Marka waxaan rabaa doonleyda aan u soo naqanaa inay ka foojignaadaan xilligaanna. Hadda deeraa lagu jiray, inta la shaqaysan karo oo malay la heli karo waa la helay. Xilligaanoo kale inay foojignaan ay ka sameeyaan baddana, ay macnaha meelo gaagaaban ay ka soo noqdaan, ee biyaha kore aysa gelin oo jiidmaalka dheer aysa gelin oo macnaha aysa ka soo badbaadi kara hadday duufaan ku kacdo. Aniga waxaan leeyahay nolosha waxaa ka daran naftaadoo la waayo. Dooleyda maadaama aan guddoomiye ahay, guddoomiyaha iskaashada Dankulmis xeebaha Soomaaliya, dooleyda waxaan 1 iyo 2 iyo 3 aan ku wacyigelinaa. Ninka hadda wax haddii loo sheego oo asi ku talagal oo u sameeyo gooni waa, laakiin tii xaloo kale qadar waaye, ayagoo badda ku jiraan oo ay badda u fiicneed dabeesha isbedeshay oo isibkii ay soo furtay, dabeelo dheeraadna ay keentay. Marka waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa dooleyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gobollada Soomaaliya inay badda foojignaan dheeraad ay ka sameeyaan, ay xilligaa isibka naftooda aysan ku baabi'inin, ay meelo gaagaaban ay ka soo noqdaan, ayagoo foojignaan dheeraad ka muujinaya dabeelaha aadka ah oo duufaanta camal u eg oo aan hore loo arkin oo socdo, inay foojignaan dheeraad ka sameeyaan. Waxaan Ilaaha wata, laakiin markaa meel gaaban aad joogtid, markay xaaladda isbedesho waa ka soo ordi kartaa, matoor 60 laa wadataa, waxay kuu fududaanaysa inaa xeebta ciyow aad timaadid. Laakiin markaa biyo dheer aa ku jirtid oo 30 meel 60 meel aa aadoo kale, waxay dhib kugu naqanaya naftaada inaad badbaadiso, maalkaaga aad badbaadiso. Dadaa xoolahooda iyago u jeedaan oo xoolo ugu dambeeyaan ay xal ay ka soo tageen, naftooda lasoo badbaadiyo. Dooman kale waxay dheheen annaga idinkaan nii badbaadinayna, doontaan ma jiidi karna, annagaaba halis ku jirno. Marka waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo badda soo aadayo inta annagaa wacyigelin aan u samayn karno, annagoo iskaashada Dankulmisa voluntary aan ugu shaqaynayno, mutadawacnimo aan ugu shaqaynayno oo Ilaahay dartiisa aan ugu shaqaynayno, inaan dhallinyarada bannaanka ka imaanayso iyo dowladeynaba aan ka wacyigelino badda inay xun tahay, ay la socdaan. Intaasaa warkayga kusoo koobaya.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.